Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Warar aan helayno waxa ay sheegayaan in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka celiyeen saraakiil sare oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuwaas oo maanta doonaya inay u ambabaxaan waddanka Turkiga. Ilaa laba sarkaal oo sare ayaa la sheegay in laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, loona diiday inay waddanka ka baxaan. Sidoo kale waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee ammaanka ay soo saareen amar lagu mamnuucayo in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aysan ka bixi karin dhammaan saraakiisha iyo shaqaalaha ka tirsan hay-adda, xataa kuwa nadaafadda. Waxay wararku sheegayaan in sidoo kale wadooyinka iyo goobaha xuduudaha waddanka la sheegay in dadkaasi aysan ka dhuuman karin ama ka baxsan karin, iyadoo lagu wargeliyay ciidanka ammaanka ee jooga xuduudaha Soomaaliya. Warka aan helna sidoo kale waxaa warinaya in wasiirka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Cali Doodishe maanta uu tegey taliska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Kulan kooban oo halkaasi kula qaatay xubno saraakiila oo lasoo xulay, waxa uu kusimo ama agaasimo kumeelgaara u magacaabay Cusmaan Xasan Cusuble oo ah nin ka soo jeeda reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, bariga magaaladaas. Sarkaalkan waxa uu si kumeel gaara u maamuli doonaa shaqada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ka mid noqotay hay-ada dowladdu ay leedahay oo wajahaya fadeexad musuqmaasuq oo ballaaran. Waxaa kaloo jira war maanta ka soo baxay hanti dhowrka guud ee qaranka oo uu ku sheegayo in lacag 21 milyan ay ka maqan tahay khasnada dowladda laga soo bilaabo bishii Maarj ee sanadkii 2018-kii ilaa Abriil ee sanadka 2023. Waxaa kale uu sheegay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka in baaris warbixineed ay ku wareejiyeen xafiiska xeraalinta qaranka iyo in dadka wax dhacay ama hantida dowladda lunsaday iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku jiraan madax, saraakiil sare oo ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo dad shacaba oo xiriir la lahaa mas-uuliyiintaas. Waxay ay sheegeen inay wadaan baaris iyo in dagaal dowladdu ay kuli jirto musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Sidii aan hore u sheegnay, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabduqaadir Cali Cilmi Cabdul ayaa shalay ka baxay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxayna saraakiisha ammaanka xubno ka mid oo aan la hadalna ay sheegeen inuu dalka ka baxsaday kadib markii uu ka mid noqday xubno badan oo madax ah oo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha musuqmaasuq. Xiraalinta qaranka xubno ka mid oo aan la hadalna waxay sheegeen in uu wajahayay eedo culus, baaris muddo dhowr jeer ahna lagu sameeyey, haddana ay baaristiisa maraysa meel adag. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ayaa shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo maanta la kulma u sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo cad oo ka dhan ah musuqmaasuqa. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu sheegay in dadka la xiray ay ka kala tirsanaayeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, socdaalka iyo jinsiyadda, bangiga dhexe iyo sidoo kale xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Dhammaantoodna waxa uu sheegay inay ku lug yeesheen howlo musuqmaasuq, dad badanna ay xiran yihiin, qaar kalena lagu raad joogo. Sidii aad warbixinadeennii ula socotay maalmahanba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay maalinba maalinta ka dambeysay hay-adaheeda ammaanka ay qabanayaan saraakiil sare oo hay-adaha dowladda ka tirsan, halka sidoo kalena aan helayno warar sheegaya in ay dalka ka baxsanayaan mas-uuliyiin badan oo dowladda hore ugu shaqayn jiray ama hadda u shaqeeya. Warka aan helnay waxaa kale uu sheegayaa in ilaa waqtigan ay jiraan madax sare oo dowladda ka tirsanaa laakiin hadda aan xil haynin oo ay baaris ku socoto, kuwaas oo sanadihii lasoo dhaafay maamulayay xafiisyada aan soo sheegnay oo ay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka maanta shaaciyay in saraakiil ka mid ah musuqmaasuq lagu helay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ee dowladda kula jirto musuqmaasuq iyo sidoo kale barnaamijyadeena gaarka ay quseeya ku tagrifalka xafiisyada dowladda ka jira iyo xadgudubyada kaleba. Waad ku mahadsantahay la socoshada wararkeena. Aragtidaada noogu wadaag barahayna bulshada, gaar ahaan qaybta commentiska. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.